Kubadda cagta ee Liverpool ayaa laga ciribtiray ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale halkan waxaa kusoo dhammaatay rajo walba uu ku aadanaa in ciyaartooyga qaranka wadanka Masaarida uu ku guuleysto abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or, maadaama kooxdiisa ay ka hartay UEFA Champions League. Wax walbana waxay ahaan lahaayeen kuwo sii socda raya ahaan haddii uu Liverpool ay kasii mid ahaan lahayd ciyaaraha Champions League. Wadadii Manchester City ayaa la marsiiyey kooxda hogaamiyo Slot. Ugu dambeyntiina Paris Germain ayaa usoo gudubtay wareega sideedda ee UEFA Champions League. Martida ayaan ku laaban doonaa marka la soo dhawaada. Dabcan Paris ayaa usoo baxday Champions League. Adigaan ku hormaraa.
Maasha Allah, caddaa baa dhawaayay. Maxaa dhacay cawada? Wax aan filaysanaynin, maadaama kulanka saadaalinta inta badan ee Liverpool ee laheeday, balse waxaa soo baxday PSG mise Paris Saint-Germain. Marka taasna waxay ku tusay natiijada inay mar walba ay tahay mid aan la saadaalin karin oo tahay 90 daqiiqa wixii lagala qaadanayo.
Aada iyo aad. Haye, dhankaa ka waran, Liverpool ayaa usoo baxday Champions League, dabcan laga reebay.
Aad iyo aad, aad waa mahadsantahay. Kuley wax walba ay soo dhamaadeen. Liverpoolna waxaa islahaa horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale Champions League sanadkan aaday markaa usoo bandhigtay, inkastoo caawa Liverpool wax walba ku aadanaa tartanka jaambaha laga soo ciribtiray. Tababar Luis Enrique iyo ciyaartooydiisa ayuu hal gool u lahaa ay markaa imaadeen Ingiriiska garoonka Anfield, waxayna ka tageen ayagoo ka guuleysteen kooxda Liverpool. Marka waxaa la dhihi karaa Luis Enrique wuxuu ka dhaweeyey hadalkiisii ahaa wax walba inay sameyn karaan kulanka caawa ee Liverpool. Taasna waa ay u suurta gashay Enrique iyo ciyaartooydiisa, ayagoo markaa ku guuleysteen ayay garoonka Anfield ay ka tageen. Marka kulankan halka gool keliya ay dhaleen kooxda Paris ayay kusoo dhamaaday inay ciyaarta ay noqoto gool iyo gool, taa oo markaa keentay in extra time la isdhacdo kulanka. Ugu dambeyna rigooryaal waxaa kusoo baxday kooxda Paris. Sidaa ayaan arkaynay, Luis Diaz xidig lagu magacaabo bedela ciyaarta lagu saaray. Sidoo kale rigoorooyinka laga khasaariyey ama khasaarisay kooxda Liverpool, Nunes waxaa laga qabtay Jones. Marka cadaayo Donnarumma caawa wuxuu sameeyey waxa aan la saadaali karin, sababtoo ah Donnarumma caawa wuxuu soo bandhigay inuu yahay ama inuu qalmo kulankan 100% inuu qaadan karo man of the match.
Aad iyo aad.
Marka badbaadintii cajiibta uu sameeyey Donnarumma ayaa keentay in Paris ay usoo baxdo, sidoo kalena riyadii Parisna sida ay kurmudo.
Aad iyo aad. Kooxda kubadda cagta ee dabcan Paris Germain waxaa leeyahay ninka la yidhahdo Gianluca Donnarumma ayaa u saamaxay caawa inay usoo baxaan marxaladda sideedda ee UEFA Champions League. Kulankii lugta hore waxa uu ahaa goolaha Alisson Becker midka ugu badan ee ciyaarta wax maamulay, maadaama uu sagaal jeer uu sameeyey save, laakiin rekoorkii ku aadanaa goolayaasha ugu badan ee dabcan save ka sameeyey ciyaarahan heerkan markii ay joogaan, asaga ayaa ahaa kan ugu badnaa. Hugo Lloris iyo sidoo kale ninkii dabcan ciyaaraha ka fadhiistay ee dabcan Buffon ayaa ahaa labada shaksi ee kale ee liiskan ku jiray. Caawana waxaa kusoo biiray Gianluca Donnarumma oo kooxda kubadda cagta ee Paris Germain gool ku ahaya. Waxyaabaha kale ee dabcan jira waxaa kamid ah Paris waxaa lahaa xidigo badan oo Islaam ayaa u ciyaarayay, waana waxaa caabiyey inay caawa sidoo kale ee wareega sideedda usoo baxaan. Ducadiina waa la aqbalay. Sidoo kale Luis Enrique bootadii ku aadaneed Anfield inuu kusoo badin doono, islamarkaana wax badan goromada kale uusan dhaaminna, ayadana waxay noqon doontaa mid dabcan run ah, maadaama uu tababaro uu soo shaqaystay, islamarkaana dabcan Liverpool oo xoog badan oo Premier League hogaamineysa oo dabcan uu guul ka gaaray. Ciisa markaan ku laabanayaa. Ciise, dabcan adigoo soo koobay waqtiga oo nahaya awigii, waxaan kaa rabaa Liverpool maxaa u saamaxay caawa, dabcan Paris maxaa u saamaxay inay caawa ay soo gudbaan?
Saa la socotid, sanadkaani bandhigeeda ma xumeen. Horyaalada oo qaaradda Africa ee Champions League saa la ogtahay waxaa ka haysataa rikoor xun. Marka sanadkan aad performance u fiican yahay, maadaama ay haysato macalin aad u khibrad fiican. Waan ogeed tii hore ku dhigeen makoo joogay Barcelona comebackgii weynaa oo ku sameeyey. Marka tan waa mid labaad oo bootadiisii oo ka dhaweeyey. Marka waxaana kale oo saaciiday goolhayaha Donnarumma oo noqday maanta heroga oo kulanka. Waxaana leeyahay hambalyo maadaama guusha iga qaadatay. Ana waxaa ahaa fan Liverpool, maadaama guusha iyaga ay raacday, hambalyo, hambalyo leeyahay.
Haye, gabagabada dhanka.
Caddaa, aad waa mahadsan tahay. Paris caawa riyadooda waa ay rumeeyeen. Waxaan u saamaxay isdhihi karaa goolahay Donnarumma oo kulankan badbaadin cajiiba sameeyey. Sidoo kale xidigaha qadka dhexe ee Paris, Vitinha, Neves iyo Rose, oo markaa caawa si wacan u ciyaareen.
Sidoo kale Marquinhos, Nuno Mendes. Marka waxaa moodaa cadaayo ciyaartooyda kooxda Paris isku xirkooda caawin oo aada u fiicnaa, kubadda inay weerar tagaan, sidoo kale ay soo laabtaan aadi markaa u fiicneed in ciyaartooyda kooxda Paris. Wax walbana waa ay sameeyeen. Ninka ugu fiican wuxuu ahaa Donnarumma, kauma caawa lis dhihi karaba kulankan waa u suurtageliyey Paris inay usoo baxdo wareega xiga tartanka jambaha. Marka waxaan leenahay Paris hambalyo, inkastoo aan aniga aad markaa caawa dhan aan ku celcelinaya Paris inay soo bixi karto.
Guud ahaan, saaxiib yaal, intaa ayaan jecel lahay inaan kusoo gabageyno falaqeyntii ciyaarta Liverpool iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Germain, oo ugu dambeyntii dabcan PSG ciyaar laisku saxriiray, dadka inta badan ay dhahaan ciyaar laisku murugay, ayaa dabcan PSG ee usoo baxday inay markale fiiriyo dabcan ay soo gaaraan wareegga sideedda ee Champions League. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkii Ciise iyo sidoo kale dabcan Jamaal oo waqtigooda noo horay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa injineeradii sida tooska u farsameynayay, saaxiibkii dabcan Mahad iyo sidoo kale cameraman Anas iyo sidoo kale injineer Xasan. Halka sidoo kale aan u mahad celinaya daawadayaasha Asal Sport iyo sidoo kale applicationka Nasiyo oo si toos nooga daawanayay. Tan iyo dabcan falaqeyn caankan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo.